الرحيم، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة العالمين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه من اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Taxanaheyni baan ku jirnaa MySQL iyo PHP-ga. Waxaan eegaynaa insha Allahu tacaala habkaan u sameynayno data halkan inagu jirta aan usoo qabsanayno dhammaanteed baan jadwal ugu soo gelinayno table. Keena hore waxaan ku qaadanay sidaan u isticmaalayno functionka, laakiin limit baan u sameynay hal data keliya aan isticmaalayno markaa while saasoo kale u sameynay. Kan kale waan ka horduweynaa. Display TBL baan u bixinaynaa, cafwan, display TBL aan ugu jeednaa table. Xagga markaan waxaan odhanaynaa TBL baan u baahannahay, cafwan, record baan u baahannahay. Record waxaan u baahannahay oo kale tablekan u baahannahay. Haddii loo baahanahay order iyo wixii kale iyo waa la raacin karaya dhiman insha Allahu tacaala. Global connection siisa nagu daa. Select halkaas ayaan bedelaynaa, waxaan ka dhigaynaa qaabkaasaan ka dhigaynaa. Waxaad inoo dhex gelaysaa halkaa record from tablekaasna waad masaxaysaa TBL. Intaa markaan sameynay waa row equal return row. Markaa soo row arki maysid, data leenahay. Waxaan leenahay ka TBL equal, waxaan ka dhigaynaa iyada waxay leekaanaysaa markaa array bay leekaanaysaa banaanka. Markaa while baan kasoo dhex baxaynaa, waa keenii hore caadiga ahaa baan yar bedbedelaynaa. While baan kasoo dhex baxaynaa, banaankan ka joognaa. Waxaan leenahay markaa xagga halkaasi return tahay kasoo qaad, xaggana keen returnka banaankan keenaynaa, return data TB. Intaasaan sameynay, soo arki maysid. Waxaan nidhi halkan display table. Waxaan u baahan laba variable. Variableka koobaad waa record, ka labaadna waa TBL oo tablekan uga jeedno. Global connection baan halkan soo sameynay. Halkan waxaad ku samayn karaysaa markaa waxyaabaa halkan ku samayn karaysaa. Way halkan laga yaabaa inay cilad inagu timaado, hadduu jadwalkaasi maray laga yaabaa inay cilad inagu timaado. Marka maxaan sameynaynaa? Intaa inoo soo jar. Waxaan leenahay if query if num ama if query bacdo dhe query num rows wuu ka wen yahay equal, wuu ka wen yahay zero. Kadib intaa i samee, kadib intaa inoo samee. Else wax kale ayaan sameyneynaa hadhow insha Allahu tacaala, waan eegeynaa, dhib male. Kana waxaad inoo keentay ifta kasoo saar oo halkaa ifta dhex geli baan leeyahay. Haddii kaleetana waxaan leeyahay else echo sorry no data to show it. Marka halkan waxaan igu fiirso global connection query baan soo sameynay. Select wuxuu kasoo qaadanayaa from record, recordka adaa sameysanaya halkan waan eegi doonaa insha Allah. From table kadib waxaan leenahay if query num rows equal. Intaasaan habeenay imika. Kadib maxaan sameynaynaa haddaba? Waxaan tegaynaa ka la yidhaahdo index.php. Xaggaan markaa ku sameysanaynaa waxaan leenahay TBL. TBL ka markuu inoo soo sameeyey kadib, cafwan, TB table tableka markuu inoo sameeyey waxaan doonaynaa haddana the head, haddana waxaan doonaynaa TR, xaggan waxaan doonaynaa haddana TD.
Lagu dhufanayo waxaan doonaynaa afar, waa afar. Xaggan waa ID, xaggana waxaan doonaynaa in la siiyo section name, xaggan waxaan doonaynaa siiyo active xalkiisu yahay, halkana waxaan doonaynaa siiyo operation, hadday tahay delete iyo update iyo wixii ay tahay. Xaggana haddaba keenaa tbody. Halkaasna haddaba ku sameysanaynaa koodhkeeni PHP ga ahaa. Iminka soo arki maysa qaabkan soo sameynay, si aan hore kanoo kale u sameynay ma sameyn karino, ma isticmaali karino. Marka maxaan sameynaynaa? Waxaan leenahay get ama display data equal. Maxaa equal noqonaya u leekaanaya? Waxaan soo qaadaynaa display data, intaasaan soo qaadaynaa, halkan noo keen, kaasuu leeyahay. Laakiin waxaan bedelaynaa recordka iyo kaasaan bedelaynaa. Recordka maxaanu ka dhigaynaa? Waxaad dad bixisan karaysaa. Innaga waxaan leenahay all sidiina caadiga ahayd. Xaggana waxaan ka dhigaynaa tableka magaciisa muxuu ahaa? Section. Intaasaanu ka dhigaynaa. Farta yar maxaan sameynaynaa haddaba? Maag inoo soo qaad, yar weyneyno. Markaas waxaa display data, display table baan nidhi, function magaciisii. Xaggan all t baan nidhi, xaggana waxaan nidhi magaciisa, magacii tableka ayaynu ku qornay. Intaa markaan sameynay kadib, jadwalka hadhow aan kusoo celin doonaa insha Allah. Waxaan sameynaa haddaba halkan waxaan sameynaa ku qoraynaa for each. For each maxay? Intaan markaan hadda joogno, marka hore waxaan sameynaynaa qaws baan furaynaa. U fiirso, marka hore qaws baan bracket baan noo furnaa, haddana mid kalaan sii furnay, ereyga array baan ku dhex qoraynaa. Intaa markaan sameynay, waayo kan wuxuu noqonaya array buu noqonayaa, si markii hore kusoo qeexnay array buu noqonayaa. Kaasaanu keenaynaa haddaba as variable cusub baan sameynaynaa, show. Waxaa leenahay meel kastaad ku aragtid array isagoo ah display data, waxaad inagu bedeshaa array cusub la dhaha maxay? Show inagu bedel. Kaasaan u qaadanay. Haddaba u fiirso, waan xidhnay codekii PHP ga ahaa. Xagaan haddana dib uga furaynaa end for each. Saasaan u sameynay. Halkaasna haddaba ku qoraynaa tablekeeni ama datadii aan u baahnayn. Waxa weeyaan tr td. Halkaasaan ku dhex qoraynaa echo. Wuxuu echo garaynayaa inoo soo qabo show. Kadib waxaad inoo furta halkan id, codekii PHP ga inoo xidh, td labaad. Wuxuuna iskaga qor si aan kuu tusno qaabkay noqonayso, ama waxbaa iskaga qorina. Waxaad samaysaa soo qaad tan labaadna, ka saddexaadna soo qaad. Xagga id name yahay section name buu noqonayaa kaasi, kana wuxuu noqonayaa active. Waxaan for each array baan sameynay. Marka hore display data baan soo sameynay, variable cusub oo nidhi wuxuu leeyahay display magacii functionka. Functionka laba parameter buu doonayay. Parameterka koobanaad all baan ka dhignay oo xidigtiya. Marka waxaan leenahay halkii ahayd, halkii noqonaysay bahashii igu buuxi, kanay ahayd, waxay functions. Marka waxaan nidhi halkaa wuxuu noogu buuxiyey select. Soo arki maysa halkaa Halkaasuu inagu buuxinaya xidig from section baan nidhi. Kadibna waxaan leenahay query haddii number rows hadday ka weyn tahay zero, data waxaa siisa data waxay noqonaysaa query fetch array, qaabkaas oo kale saas. Data tb baan haddaba soo sameynay variable cusub. Variableka waxaan ka dhignay array, maadaama saa sameynay array buu inoo noqday. Return marka whilekii baan ka baxnay, waxaan nidhi markaa return data tb. Haddii markaa aan sifir laagtay ama zero laagtay ama ka yarta ama waxbaanay ku jirinba, waxay sameynaya markaa inoo soo saaraya "Sorry, no data to show it." Waay, waxaan tagnay haddaba indexkii PHP baan tagnay. U fiirso jadwalkii markaan sameynay, wixii maanta dhan soo wareejiyo wadan dheer keeno, wixii baan ka baxnay. Systemkeena iminka saas oo kale way fudud yahay, adigaa iminka arkaya, aad iyo buu ugu fudud yahay. Halkii xidigta wuxuu nagu buuxiyay, halkii recordka wuxuu nagu buuxinaya data, xaggii kale tbl wuxuu nagu buuxinayaa section, saasuu nagu buuxiyey. Marka halkaasuu datada kasoo qaadanaya, waa inaga halkan soo dhignay, haddana array baan ka dhignay, saasaynu wareejinay. Bal haddaba eegno inuu inoo ku guuleysanay kana, insha Allahu tacaala. ID section name active operation. Muxuu diiday markaa? Halkan inoo tag, section structure. Halkan markaan joogno section name, ID section name active operation, datadii hoosta inagu soo dhigin. Marka maxaa helay datada hoosta inagu soo dhigi waayo? Aan eegno datada hoosta muxuu inagu soo dhigi waayey. Functions ku noqo, display tbl, connectionkii baan sameynay, recordkii, query, bartaaniga masax, waxaan yareegaynaa. Query sax weeyaan, data waa data, data tb. Cafwan, halkaasanu khaladnay, halkaas ayaynu khaladnay, cafwan, aad iyo aad baan uga xumahay. Halkaasaan khalad weyn ka geysanay, khaladka waa inaan saxnaa. Halka iminka data equal query feature, saxweyn intaasi. Kadib inoo soo qaad. Maxay naga khaldan halkan? Data Halkaasana khaladnay, halkaasana khaladnay, kainoo dhig, saasuu noqonayaa. Kadib soo dalac oka. Marka waxaan khaladnay halka waxay ahayd inaan array ka dhigno, cafwan, halkaas ay ahayd inaan array ka dhigno.
Marka halkaasoo khaladka aan ka galnay, halkaa waxaanu sameynay halkaas saas imika sax ku yahay. Kintaa markaan sameynay kadib, waxaad arkaysaa markaa inuu inoo soo dalacay uu datadii inoo soo sheegay. U fiirso, halkan wuxuu inoo soo sheegay, halkan wuxuu inagu yidhi waxa weeyaan ID-gii waa kaa, sectionkii waa kaa, namekii waa kaa, activekii waa one buu yidhi. Maxaan sameynaynaa haddaba? Waxaan ku noqonaynaa haddana barnaamijkeenaan ku noqonaynaa. Waxaan leenahay waan yar habeyneynaa. Waxaan sameyneynaa index halkaa table me tablekii kaasuun baan leenahay markaa border equal 1, si markaa uu inoogu sameeyo. Wuxuu inoogu sameynayaa markaa border buu inoogu sameeyey. Adiga arkaya operation ba halkaa taagan. Intaan operationka gelin, waxaan tegaynaa activekan tegaynaa, activeka ayaan tegaynaa. U fiirsa, activeka halkan tegaynaa. Waxaan sameyneynaa markaa inagu taga halkan activeka. Maxaan leenahay? Inoo soo qaba intaa ama halkan bakeenba. Waxaan leenahay fur PHP fur, active equal qaws ban bracket baan furaynaa, bracket baan furaynaa. Kadib waxaan leenahay waxaan u baahannahay show active, kaasaan dhex dhigaynaa. Kadib waxaan leenahay equal equal 1. Hadday intaasi sax noqoto baan leenahay waxaadna siisaa inoo daabacda active, haddii kale waxaadna siisaa non active. Intaa kadib qawska xidh, activeka inoo soo qaad, halka inoo dhig. Soo refresh garee haddana. U fiirsa, halkan maxaa inagu qoran iminka? One iyo waxaas inagu qoran. Marka kale wuxuu inagu sameynaya maxaa? Active iyo saasuu inagu sameynaya. Operationka inoo hadhay, operationka waxaan sameynaynaa isagoo fudud yahayba. Waxaan sameynaynaa td baan sameynaynaa, a baan sameynaynaa, anchor. Anchorka markaan sameyno, halkan waxaan sameynaynaa calaamad su-aal baan sameynaynaa. Kadib waxaan qoraynaa action equal edit. Waxay tahay sharxaynaa suga, and id equal id-ga. Markaan halkaas soo gaarno, waxaan leenahay waxaad inoo sameynaysaa inoo soo qaad keena, inoo soo qaad eco intaas. Marka waxaan leenahay halkan edit. Inoo soo refresh garee. Edit buuna siiyey. Markaan gujino halkan maxay noo soo qoray? Action equal edit and id equal maxay? 21. Kan kale guji waa 22, kan kale guji waa 6. Markaa gujintan uu gujinayo wuxuu inoo soo qabanaya id numberka, kan numberkiisu inoo soo qabanaya waa 6. Imika adiga arkaya, markaan kan gujino numberkiisu 21 iyo wuxuu inoo gujinaya maxay? Kan kale wuxuu inoo soo saaraya maxay? Saasuu inoogu soo saaraya. Maxaa inoo hadhay markaa? Delete-ka inoo hadhay. Delete-ka inoo hadhay isna saasoo kale aan ku sameynaynaa. Halkaa laftigiisun baan ku sameynaynaa, meel kale tegi mayno. Isaga laftigiisa soo koobi garay. Marka halkaasun baan bedelaynaa, delete baan leenahay bes. Waaba intaaba. Waaba intaaba gebigiisuba. Haddaan soo refresh garayna iminka, waxaad arkaysaa edit. Xagganaan sameynayna, masaxaynaa, kaasaan leenahay delete. Waka delete iyo edit, delete waka delete weeyaan halkaasi, kanna wax weeyaan edit weeyaan.
Intaa markaan sameynay kadib, waxaad inoo moodaa halkan inaynu khalad ka taagan yahay. ID-ga waxaan u baahan inaan qarino, ID-ga ma u baahnin inaan soo saarno, laakiin waxaan u baahan halkaan soo saarno 1 2 3 inaan soo saarno u baahanay. Maxaan sameynaynaa marka? Waxaan ku noqonaynaa pagekeenii ama editorkan ku noqonaynaa. Halkaa imika markaan taagannahay for eachtaas dusheeda ayaa waxaan sameynaynaa variable cusub la yidhahdo i baan sameynaynaa equal 1. Intaa markaan sameynay kadib, xagga ID-ga aan arkaysa soo arki maysin, waxaan ku qoraynaa i plus plus. Bes, waaba intaa. Soo refresh garee. Adiga arkay 1 2 3. Haddaan mid kale kusoo darno, saas uu soconaya. Marka datadii iminka saasoo kale lagu soo sameynayna waa wax fudud weeyaan. Wadadii dheereed mari jirtay, for each, for loop, five, wixii waa laga maarmaya. Waa taas, waa mid. Midda labaad, wixii dambe oo dhan waxaad isticmaaleysaa for eachtaas aad isticmaaleysaa, for eachtaas ayaad isticmaaleysaa, for eachtaas aad isticmaaleysaa. Xagga waddo dheer maanta dhan mar lahayd kan MySQL kiisaad ku barateen oo kale waad ka baxaysaa. Waxaad isticmaaleysaa functionka. Functionkaasi mar walbaad u baahatidba waxaad bedeleysaa, waad u yeeranaysaa, waxaad bedeleysaa recordkaad u baahan tahay iyo kan baad u baahan tahay. Tusaale ahaan oo kale, iminka halkaan markaan joogno waxaan leenahay, u fiirso, section name soo maaha? Waan sii raacinaa for section, waan sii raacinaa. Waxaan leenahay order by ID ASC. ASC maxay ahayd? Waa simply waa sax imika weeyaan. Halkaasaan bedelinaa, waxaan ka dhigaynaa D waxa DECS aan filay, saasay ahayd. Waayahay, order by ID DESC, way sudaarinay. SC way CS maaha, SC way sudaarinay. Okay, inoo soo refresh garee. Maxaad arkaysaa iminka halkan? Maxaa inoogu yaalla? Maxaa inoogu sarreeya? Culuum qur'aan. Xaggana maxaa inoogu sarreeya? Tafsiir. Maxaa u hooseeya? Xadiis. Haddii aan cagsiga ka dhigno, waxaan ka dhignay ASC. Markaan intaa ka dhignay, muxuu sameynaya? Ma u sarreeya marka xadiis baa u sarreeya. Saasuu la barbarogaya. Marka halkan aad kusii daran karaysaa wixii aad u baahan tahay. Qeybta labaad baad waxaad u baahan tahay aad kusii darsan karaysaa. Waxaad odhan karaysaaba halkan limit one, limit one, mid keliya noo soo saar. Haye, soo dalac. Bes, waa mid keliya soo saaray, mid keliya kau soo dareeyo keliya ayuu soo saaray. Marka qaabkaad u baahan tahay halkan aad kusii darsan karaysaa, weer baad kusii darsan karaysaa, waxaad u baahan tahay halkan kusii darsan karaysaa. Marka waxaan arkaya inuu halkaasi janiskaasi kaasi fursad yahay. Waxaan eegi doonaa insha Allah tacaala wixii dambe sidaan u eegayno editka iyo editka u sameynayno iyo insertkaba. Laakiin waxaan u baahanay waa concept. Waxay waa concept, maaha wax weyn aad qaadanaysid maaha, ama wax website buuxaad ku diyaarinaysid iminka maaha. Waa concept doon inaad kasii qaadatid habkaad u shaqaysanaysid weeyaan ama wax ugu sameynaysid. Saasi ka faa'iidaysi. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.